Saaka farxaday noo tahay, waana naga farxiseen marka aad warbixintana siiseen in degmadii Waaberi oo ahayd degmooyinka ugu facaweyn mid ka mid ah, dad xadaarina ay degan yihiin, ay si fiican isku diiwaangeliyeen, tiro intaas lag ay iska diiwaangelisay. Markii aan kormeernayna ay noo sheegeen dadka kaararka qaatay 99% in kaararkoodii ay qaateen degmada. Taas waxay ka dhigan tahay, guddoomiye, shaqadii mugga laheyd oo aad ka qabateen degmada iyo qof walba oo isdiiwaangeliyey inuu wuxuu xaqa u lahaa helay oo kaarkiisii codeynta helay, oo aad diyaar u tihiin maalinka 25-ka Disembar 2025 in si habsamo leh oo qof walba codkiisa u dhiibto oo qofka doono doorto. Degmada Waaberi waa ka duwan tahay degmooyinka, aniga si gaaray iiga duwan tahay. Degmadii aan ku dhashay waaye, waxaa waaye degmo aan garanayo waaye. Marka dadkii aan saaka aragnay, maamooyinkii Waa Beriye wanaagsano, walaalihii waa iswataan, sidii ay isku wataan ilaa hadda. Marka guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa tiimkaada iyo adigaba sidii abaabulka ah ilaa hadda ku jirtaan. Saaka xilli horaan idiin nimid idinkoo heegan ku jiro oo dadkii diiwaangelinaya, dadkii kaararkooda qaadanaya, dadkii abaabulaya. Marka waxaan rabnaa marka fariintaas oo aad noo dhiibteen ka degmo ahaan, annagana waa idinka geen doonaa, golahana waa geen doonaa degmadan. Marka annaga tiimkeenna wasiirada degmadii ugu dambeysay waaye oo aan soo booqanayn. Marka degmooyinkii kale aan booqanay 50%, 60% ay marayeen. Idinkii in aad kaararkii dadka qaatay 99% aad marisaan waxaa waaye shaqo dheeriya oo aa qabateen ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaanba. Marka ummadda Soomaaliyeed oo reer Waaberi, maalinka 25-ka ah qof walba wuu codaynayaa. Gurigaada inaad ka soo baxdo oo xaqaada aad qaadato, meesha kuugu dhowna aad ka codeyso. Ma ahan degmada Waaberi inta iska diiwaangelisay, waa ogyihiin guddoomiyaha, nin walba meesha ugu dhow oo gaari karo ayuu codkiisa ka dhiibanaya, qofkoo doonana u codaynaa. Marka maalinkaasaa noo dhiman, waa maalin weyn oo nin walba ninkii ku mateli lahaa degmada oo dooran doono waay. Marka dhammaan bulshada reer Waaberi oo xadaariyiinta ah, waxaa waaye way ka horeeyaanba, wacyigelin uma baahno, waa naga horeeyaan, ayagaaba iswacyigeliyey dhammaan bulshadii oo dhan, dhalinyaro, haween, maxaa la dhahaa, odayaal, cuqaal, dhammaan iyo guddoomiyayaashooda oo isku xiranba. Marka waa mahadsantihiin. Saaka way noogu duwan tahay degmooyinkii aan tagnay, because nambarka aad noo sheegteen waa idinka gudbin doonaa. Waxaa kaloo guddiga doorashada aan u gudbin doonaa wixii oo aad noo sheegteen oo in la dhuudhuujiyo ay tahay. Taladiina iyo tusaalihiinaba waa geen.